Rabbil caalamiin. Marka hore waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo maayarka caasimadda ahna mudane Cabdiraxmaan Soltelco, maayarka Magaalo Cad, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale iyo dhammaan marti sharafta kale ee bartan iskugu timid iyo guddida abaaraha, dhammaanba aad baad mahadsantihiin. Mar labaad, xaaladda aynu barta maanta u joognaa ma aha dalxiis maaha. Waxaynu maanta bartan u taagannahay inaynu dadkeenna la qaybsanno dhibaatada, dhaxanta la dareenno, gaajada la dareenno. Qofkii saddexda waqti cunayey waxaan malanayaa inuu waqti iska goyn doono si uu walaalkii isaguna ula qaybsado maalintaas, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay waxaan nooga baryayaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo, inuu Ilaahay abaarta si dhaqsa inooga soo jabiyo, Ilaahayna nabadda maanta aynu haysano inoo sii adkeeyo. Waxaan kaloo xalkan aad iyo aad uga mahad celinayaa walaalkay ahna maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco oo wada shaqayn xoogi naga dhexayso run ahaantii. Oon leeyahay, walaal, mar walba sidaad garabkayga nooga taagantahay, annaguna garabkaagaanu taagannahay. Hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto horumarka, dhinac walba aanu isgarab taaganay, insha Allah bidmillahi karim. Waxaan ka rajeeya galay in la siiyo cawahan waxyaalo fara badan oo kale haddii Ilaahay ugu soo dhiibo uu keeni doono. Dowladda waxaa la yidhi fadhigaa laga kaco, maayarada, barasaabyada, intayada oo ku shaqaynayna mabdicii mudane madaxweynaha Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, hawshaas habeenyada waan soo jirnaa. Waxaan kaloo barta kusoo dhaweyn doonaa walaalkay ahna Ibraahim, maayarka Magaalo Cad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.